Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka kadib booqasho rasmi ah oo muddo 3 cisho ah qaadatay uu ku joogay dalkaasi Qatar, halkaasi oo kulamo quseeya xoojinta xiriirka labada dal oo uu kula yeeshay madaxda dalkaasi. Kadib markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq wuxuu ka warbixiyey safarka ra'iisul wasaaraha uu ku gaaray dalkaasi Qatar.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo socdaalkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee uu ku tegay dalka Qatar wuxuu ahaa mid soo dhoweyn iyo wada shaqayn heer sare ah ku qabsoomay. Amiirka dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, kadib wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, kadibna waxaa dhacay shir laba geesood ah oo ay kasoo qayb galeen wasiirada labada dhinac. Qodobka labaad, wadahadallada ka dhacay wada shaqayntaas iyo shirkaas waxay u badnaayeen kuwo looga hadlayay xiriirka iyo waxwada qabsiga labada dal. Xiriirkaas iyo waxwada qabsiga labada dal waxaa gaar ahaan looga sii hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka Qatar ay ka waday Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay u baahan yihiin dardargelin. Wadahadalkuna waa sii socon doonaa ku saabsan mashaariicdaas. Qodobka saddexaad, Qatar waxay taageeraysaa doorashooyinka Soomaaliya inay ahaadaan kuwo daahfuran oo ku dhaca jawi nabadeed kuna qabsooma sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, Qatar waxay ballan qaaday in ay si fiican uga qayb qaadato kaabista miisaaniyadda doorashada iyo amnigeedaba.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.